Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan. Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Raadraac oo aad daawataan hadahayo kale. Waxaad dabcan ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijkeena Raadraac waxaynu idinku soo gudbinaa hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalintaasi dhaca iyo sidoo kale dhacdooyinka taagan oo ay tahay in dabcan aynu u falanqeyno bulshada Soomaaliyeed. Dalkeena Soomaaliya wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo la micno ah in awoodda dib loogu celiyo shacabka. Waxaana dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxda qaranka ay ka shaqeynayaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana shacabka ay madaxda qaranka ay soo doortaan. Dhowaan waxaa la dhisay guddiga doorashooyinka madax bannaan. Sidoo kale waxaa iminka dowladdu ay ka shaqaynaysaa inay hirgeliso wax walba oo aan looga maarmin in ay qabsoonto dabcan doorashadaasi. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradu waxa ay ka yihiin 75%, waana awood dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo dadaal ku bixiya in ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Toddobaadkan caawa barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa islamarkaana aynu kusoo qaadan doonaa: dhalinyarada Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin halka dalkeena u jihaysanayo oo ah doorasho qof iyo cod ah? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka haysta caqabado in ay qayb ka noqdaan miiska wax lagu kala goosanayo ama ku aadan masiirka dalka, in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan iyo ka qaybgalka siyaasadda? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyaan in dabcan ay waxyaabaha ay ka mid tahay in ay tahriibaan ama sidoo kaleba ay dabcan ay yihiin kuwo ka maqan siyaasaddana, ma ku bixin karaan dadaalada ku aadan ka qayb qaadashada dalkeenna? Waa doodaha su-aalahaasi aad caawa kaga bogan doontaan barnaamijkeenna. Waxaa nagala qayb qaadan doonaa Hinda Cabdinuur Xasan oo qayb ka ah dhalinyarada firfircoon ee dabcan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Mahad Xasan Tooxow oo isna xubin muhiima ka ah ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir, iyo Cabdiqani Maxamuud Maxamed Carfaaye oo qayb ka ah dhalinyarada gobolka Banaadir oo dabcan barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Waxaanu eegi doonaa codka dhalinyarada ee ku aadan in ay u diyaargaroobeen sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen doorasho qof iyo cod ah. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud baan soo jeedin doonaa. Waxaa iga caawinaya xagga kaamarada saaxiibada Axmed iyo sidoo kale Abkey. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Raadraac. Mar kale kula wacan barnaamijkeena Raadraac dabcan aan gudageli doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyo martida ee dabcan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Waxaan dabcan ku hormarayaa si gaar ah inaan dabcan qof usoo dhaweeyo. Waxaan ku hormarayaa Hinda. Hinda, soo dhawow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhawahay TV-ga qaranka oo ku mahadsan tahay oo adiga ugu horeysa Cabdirashiid. Waa idin mahadcelinaya. Magacaygu waa Hinda Cabdinuur, waxaan ka tirsanahay ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay wareysigan quruxda badan inaan qayb ka ah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Tooxo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaalkii Rashka. Awalan Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa walaalaha SNTV ee runtii fursadda qaaligaa siiyey dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay maaragtay fikradooda ay usoo cabiraan uguna hadlaan waxyaabaha ka dhex guuxaya. Aadaad umahadsantihiin, waan dhawaa.
Cabdiqani, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Rashka, adiga iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka aad iyo aad baan idinkaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ee aadna siiseen, waana ku mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Soo dhawow sidoo kale.
Waa mahadsantihiin dabcan. Sidoo kale waqtigiina aad ugu mahadsantihiin aad barnaamij qayb ka noqotaan. Waxaan ku bilaabayaa Hinda. Hinda, marka la soo dhawow. Intaa kadib dalkeennu waxa uu u jihaysanayaa in loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod, isla markaana awoodda shacabka lagu celin doono. Bal ugu horeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin in ay kaalintooda ka qayb qaataan doorashadaasi?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Waa ku faraxsanahay inuu dalkan u jeesto doorasho ku fiican inay ka dhacdo. Run ahaantii dhalinyaro markii aan nahay, doorasho ku fiican in dalkan ay ka dhacdo anaga muhiim inoo tahay. Inaan kasoo muuqano meelaha ugu sareysa ee maaragtay siyaasadda. In badanaa maaragtay nagula cunsuriyeeyey ka dhalinyaro ahaan, laakiin fursadda aan u haysana hadda doorasho qof iyo cod inay dalkan ka dhacdo waa inay dhalinyarada isku dooran karaan. Insha Allah waxaa rajeynaya arrintaasi inuu hirgalo, Oo maaragtay si qurux badan aan isku dooran.
Waa gartay. Dabcan sidoo kale waxaan siinayaa oo barnaamijkeena qayb ka ah Mahad Xasan Tooxow. Dabcan Mahad, doorasho qof iyo cod marka laga hadlayo, dhalinyarada dabcan gayaankeenna ah ee da-deenna ah waxaa laga yaabaa inaysan usoo joogin da-da aan jirno doorasho saf loo galaayo inay ka qayb qaataan. Haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waaqic iminka la taagan yahay iyo dadaalka madaxda qaranka in dalka uu ujihaysanayo doorasho qof iyo cod ah, dhalinyarada Soomaaliyeed waaqicooda horta ma la socdaan, diyaarna u yihiin inay ka qayb qaataan?
Waa mahadsantahay walaalka Rashka. Dhalinyarada Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada waddanka ka dhacayso ee qofkii codka ah. Waxaana mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo maaragtay qorsheeyey, qorshihiisana ku jira inuu maaragtay waddanka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah, maxaa yeelay dhalinyaradu inta badan miiska lagu jaangoynayo markii siyaasadda la qaybinayo waxay ka ahaayeen inta badan dibad joog. Waxaad moodaa weli dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ay ka ahaayeen yani kirishbayaal. Waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono darawaliin, aanan jihi doono waddanka, qaybna ka noqon doono, doorana doono madaxweyneheyna iyo qofka annagana matelayo. Maxaa yeelay marka hore dhalinyarada waxaa loo samayn jiray qofka ayaga matelayo, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, yacni ayagu shaqo kuma aysan lahaa jirin. Maxaa yeelay marka koowaadba waxaa soo jaangoy jirayba odayga dhaqanka amba yacni siyaasiga dilaalka ah familiga ayaa wuxuu samayn jiray inuu qofka asiga oo rabo uu la yimaado, birrina asiga le wax u qabanayo. Maxaa yeelay ninka aan adiga aadan dooranin, maxaa yeelay ninkii doortay wax uu soo qabanaya. Dhalinyarada waxaad moodaa weli in yacni albaabada laga xirtayo aan fursad la siinin. Maxaa yeelay haddana waxaa is leedahay marka qaar dhalinyaraduna fursadda way dayaceen. Maxaa yeelay dhalinyaradu inta badan waxay waqtigooda geliyaan inay waddankooda ay ka tagaan, ayagoo suurto geli kara inay iska qabtaan waxa waddankooda dhibaatada ku hayo. Maxaa yeelay dhalinyaradu intooda badan dhibaatada waddankooda yani inta ka tagaan waddan kaleeto u dhibaato doontaan, ay dhibaato geeyaan. Waxaan kaloo rabnaa marka dhalinyaradu way u bareeraan inay waddankooda ay ka tagaan. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada insha Allahu tacala hadda waxay diyaar u yihiin inay u bareeraan inay waddankooda difaacdaan insha Allahu tacaala, qofka ayaga matalayana insha Allah ay doortaan insha Allah.
Waa garta, masan tahay Tooxow. Cabdiqani, dabcan iminka dadka iyo dalkaba waxaa loo diyaarinayaa in ay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah, isla markaana awooddii shacabka dib loogu celiyo, iyadoo madaxda qaranka ay ka shaqeynayaan in doorasho dadban waxa la yidhahdo laga soo gudbo. Arrintaasi dhalinyarada Soomaaliyeed aragtidooda sida u arkaan horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa kuu mahad celinayaa adiga iyo dhammaan telefishinka qaranka, walaalkay Rashka. Run ahaantii horta dhalinyaradu in badan ayay soo ciilanaayeen, laakiin waxaan dareemeynaa sanadadii hore ama intaan soo nooleyna micnaha ama dadkii naga dambeeyey in aan ka duwannahay oo maanta aan ka farxad badannahay haddii aan ahna jiilka maanta dhalinyarada maanta jooga. Si micnaha ii sheeg maxaan ku rahdaa dhalinyarada naga dambeeya ama awlaadeena naga dambeysa ay wax u helaan, ii sheeg maxaan ku rahday, waddo ay maraan. Horta waan u mahad celinayaa madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda federaalka oo run ahaantii janis noo siiyey maanta inaan ii sheeg maxaan ku irahdaa doorasho qof iyo cod ah aynu qofkaan doonno oo aan rabno annaga oo danteena iyo maxaan ku yirahdaa aan ka dhex aragno inuu hagi karo inaanu maanta doorano. Marka dhalinyaradu xaggiisa haddii aan usoo laabto, dhalinyaradu kolley diyaaray u yihiin. Anaa ugu horeeya haddii afka dhalinyarada aan ku hadlo maantadan la joogo, haddii maanta sanduuq inta lasoo dhigo la yiraahdo qofka ku matalaya maanta doora haddii la yiraahdo, waxaan sugi la'ahayba inaan sanduuqaas inta arko aan warqad ani aan wato qofkii aan rabo aniga oo danteeda aan ka dhex arko oo ballanqaadka uu ii sameeyey aan ku qanco, inaan doorashadaas aan warqadaas inta magaciisa kusoo qoro amba aan soo doortay aan sanduuqaas ku rido berri oo qofkaas uu soo baxo waan u baahanahay. Marka waxaan rajeyneynaa marka dhalinyaraduna sidoo kale inay micnuhu ayagana ay rajeynayaan, anagoo marka fiirinayno danteena waxa aan maxaan ku irahday aan ka eegayna micnaha. So dhalinyaradu waqti hore waxa waaye albaabada laga xirin jiray, sidoo tutorte wuxuu sheegay, kirishboy ahaan jirnay, laakiin maanta la joogo darawaliin aan ahna micnaha. Laakiin way jiraan dhalinyaro qaar ee siyaasaddu ka jiifta, way jiraan haddii runta laga hadlo. So waa la wada sheekaystaa, dhalinyaro la yahay micnaha. Dada aaminsan maantadan inaysan doorasho ka dhicaynin waddanka Soomaaliya qof iyo cod ah, ay rabaan doorashada dadbaneed oo teendhada Afisyooni aheeday ee shalay telefishinka inta ka fiirsadaan ay dhihi jireen hebelaa soo baxay, ee sheekadii Soomaalida ay ku maamaan jirtay oo aheeday micnaha habartaa ninkii qabo ama hooyadaa ninkii qabo adeerkaa le waay. Marka ninka soo baxa anaga madaxweyne leno ah ee qaarkoodna sugayaan, qaar anagoo kale ah oo maanta siyaasaddu ii sheeg maxaan ku irahdaa hami ka lah inay ii sheeg maxaan ku irahdaa maanta noqdaan dadka waddanka hogaamin lahaa, Na diyaari u yihiin gambar gaabanay ugu fadhiyaan maanto, waxay sugayaan sanduuqa horta laga keeni lahaa ee maanta la dhihi lahaa qofkaa doonta ugu codeyn kartaa, ka faa'iideyso waqtigaada quruxda badan leh. Intaasaa sugayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdana. Soo dhowo insha Allah.
Waa garta, masantahay Cabdiqani. Hinda ku laabanaya. Hinda, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed weli ay ku bixinayaan dadaal inay dabcan ay xeebaha khatarta badan ee badweynta isku haldhigaan, Libiya ay dabcan saxaraha maraan, tahriib ay aadayaan, kuwo badanoo waxbartay ay kuleeyihin waddanka shaqama taal ay baxayaan, dhalinyaradu sida u diyaar garoobayaan doorasho, waaba kuwa ka cararaya dalkee?
Run ahaantii dhalinyaradu waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo wacyigelin. Wacyigelintaasna gobolka Banaadir iyo goboladana way ka socotaa hadda. In dhalinyarada la jiheeyo oo la tuso ahmiyadda ay leedahay doorashada. Marka hore in la baro ahmiyadda ay leedahay doorashada, qofkan dhalinyarada inuu asaga wax dooran karo lana dooran karo. Muhiimadda anaga u socono intaas waa midaasaan aaminsannahay. Dhalinyaro haddii aan nahayna waa ognahay waana aaminsannahay inaan kusoo bixi doono aqoonteena iyo kartideena. Run ahaantii dhalinyarada waa dadka loo baahan yahay dalkan. Haddii waxaa shaqo la-aanta ka jirto waxaa baabi'in karto doorasho qof iyo cod. Haddii la aado, qof walbo maanta isku tabayo inuu kartidiisa isku soo saaro iyo aqoontiisa oo wax bartay. Maanta hadduu issoo sharax xitaa taas shaqo waaye. Maanta ma aragtay dad badan oo ka niyad jabay dalkooda way jiraan, laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyarada fursad ay haystiin, dalkiina ha ka niyad jabina, waqtigeena la joogaa insha Allah.
Cabdiqani iminka wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo aaminsan fikirka ah inay adkaanayso inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dadkaasi waxaa la helaya dhalinyaro badan. Marka dhalinyarada aan aaminsanayn iyaga maxaa u noqonaya?
Run ahaantii horta dhalinyarada bini'aadamka isku mid maaha, waa la kala fikrad duwan yahay. Inta ugu badan 99% dhalinyaradu way aaminsan yihiin wayna rabaan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Inta soo hartayna waxay u baahan yihiin ayagana in la tuso maaragtay oo la wacyigeliyo. Wacyigelintaasna aqoon-yahanada dhalinyarada oo wadanka ku nool arrintaasi wado anaga kamid nahay. Juhdi iyo dadaal badanna waa ku jirnaa in maaragtay dadkaas maskaxdooda aa bedelno, aan dareensiino ahmiyadda ay leedahay doorashada.
Waa gartay. Dabcan Dr. Toxow, dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama number badan bulshada ay ka yihiin, boqolkiiba waxaa la sheegaa 75 inay yihiin, waa number aad u badan. Dunida dal laga helaayo dhalinyaradoodu ay tahay da-da 40-ka wixii ka yar, aad bay u yar tahay marka laga hadlayo Soomaaliya waxay haystaa fursad badan. Marka numberkaas oo bulshadu dhalinyaradu ay ka yihiin, ma ku muuqataa inay tahay haddii laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah in awooddii si buuxda dib loogu celiyo dhalinyarada?
Waa madsanta walaalka Rashka. Horta aniga fikradda ah ma aaminsanin horta la yidhaha 75% dhalinyaro inay tahay. Waxaan aaminsanahay weli inay tahay albaabada siyaasadda dhalinyarada looga xiray ay tahay 75%. Maxaa yeelay dhalinyarada markii aan wax soo garanay ilaa hadda waxaa la dhahay dhalinyarada waa 75%, laakiin dhalinyaradu 75% way ka badan tahay. Dhalinyaradu waxayna u diyaarsan yihiin sida hore waa laga tegey. Marka hore waxaa dhici jirtay in la ismaamulo oo gacanta adag yacni lagu taliyo. Dhalinyaradu markaan waxay u diyaar yihiin inay ayagu taliyaan. Maxaa yeelay dadka aaminsan inay dhacaynin doorasho qof codan ah, fikirkaas waa fikir qaldan aan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan hadda ognahay inta badan mucaaradka nimanka sheegtaan waxay yidhaahdaan waddanka doorasho qof codan kama dhacayso. Shalay waxaan daawadayaal ka ahayn markay yacni ay soo sharaxayeen inay dhahayeen waxaan nahnay waxaan qaban doonaa dastuurkaan dhammaystiraynaa, doorasho qof codan sameynaynaa. Haddana ayagiyaa dabada kaga dhigan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay horta waa ku mahadsan tahay, garabkaagaan taagannahay haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aan qufulkaas adag ee inaan doorasho la qaban karin ah haddii aan la jebinin, waa kuma qofka jebin doono? Marka ma malaa'igaa jiri doonta anaga cirkana kasoo dejinayo ee noo qaban doonta waxaan samaynayno hadda anigu aana tashanin? Waxaad kaloo aaminsanahay, waxay yidhahdaan Soomaalidu wixii rag u tashado rabbina aqbal way rumoobaan. Haddii laga tashado lana juhdi iyo dadaal la geliyana, waxaan aaminsanahay in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Maxaa yeelay maanta sanado badan ma waxaan ahaynay yani dabafuulayaal dhalinyarada haddaan nahay. Wax badan ayaan waxaan noqonay in maalin kasta qofka anaga aanan rabin la keeno, berrina waxqabad aan ka weyno. Waxaan aaminsanahay sababaha dhalinyarada Soomaaliyeed u yihiin shaqo la'aan inay tahay yacni marka koowaadba looma dooraba qofka masiirka hore ka talinayaba. Maxaa yeelay mid kastaahi markuu kursiga soo istaagaya wuxuu yidhahdaa dhalinyarada waxuu qabanayaa, wax baan sameynayaa, berrina wuxuu sameeya waa ninka u horreya ku istaagaya, wuxuu leeyahay saaxib raa lahaada. Xataa ugu hooseeya midka xildhibaanka adig ku ah kumitirayo ama wasiirka ku ah waa midka u horreeya yani dhalinyarada inay wax qabataa una rabinin. Maxaa yeelay dhalinyaradu xaqi ay lahayn waa la dugsiiyey, laakiin hadda waxaan diyaar u nahnay insha Allahu tacaala inaan wiilka wax lagu qaybinayo dhinac inaan kaga dhigno oon qaybteena ka qaadan insha Allah.
Waa gartay Dr. Toxow. Marka doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee doorashada waddanka u jihaysan doorasho qof iyo cod ah, door dhalinyarada muxuu yahay?
Doorka dhalinyarada horta 100% waxaan aaminsanahay inaan diyaar u nahay horta dhalinyarada Soomaaliya haddaynu nahay.
Waxaan kaloo aaminsanahay doorka dhalinyarada inuu sida hore uu ka duwan yahay. Maxaa yeelay wax badan baan soo tijaabinay xaaladaha culayska iyo dhibaatada ay leedahay. Maxaa yeelay waxaad og tahay doorasho qof iyo cod markii la yidhaahdo macaanta ay leedahay marka lagu sheegayo iyo marka lagu yidhahdo doorasho dadban. Aniga hadda dhakhtar baan ahay, marka lagu leeyahay maamada caloosha wiilkeeda ku jira wuu dadban yahay marka lagu yidhaahdo, waa inay laba qalin midkood ay martaba la qalaa. Dhibaatada qalinka leedahana waa dareemi karnaa, waa taasoo sababi doonto in wiil qofka caloosheeda ku jiro iyo maamadaas la kala badbaadiyo. Doorasho dadbanna saasay lamid tahay. Waxaan aaminsanahay dadka ku soo koray kuraasta doorasho dhiig ku daato waynu aragnay qiimaha ay leedahay. Waxaan diyaar u nahnay marka inaan ku dagaalano qalinka iyo waraaqda halkii aan qoray ku dagaalami lahayn haddaynu dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay wax badan baynu waxaa la yidhi dhalinyaradu waa 75%, 75% waa fikir khaldan aan aaminsanahay. Dhalinyarada waxaa la joogaa xilligii ayagoo waqtigooda iyo aqoonta ay barteen derbiyada markay la fari lahaayeen inay dowladnimada ay geliyaan aan aaminsanahay. Maxaa yeelay dhalinyarada waxaa la yidhahdaa shaqo ma lahan waddanku, derbiyadaan iska fadhinaa, waxbaa laga sheegto, waan tahriibnaa la lahaa. Maxaa yeelay tahriibka waqtiga iyo hantida aan ku bixinayno dhawaalidka Soomaalida u sheegayaa. Waxaan leeyahay dowlad dhiska qayb ka qaata si ayna wiilashiina aysan u tahriibin, ayna badaha idinkaga dhamaan, adinkana adigu hanti beelanina ayaan leeyahay. Maxaa yeelay markastood wiilkaaga inta aad waddanka ka bixiso, aqoonta aad ku bixisay, wiil inta iskuul ka soo bartay oo heer jaamacad ayaan ka bixisay ayaad bad ku shubaysaa. Taas waa khayr mas'uulnimo waxaan aniga aaminsanahay. Maxaa yeelay maanta ayaa fursad haysataan waddanka. Haddii uu madaxweynahiina uu maanta taagan yahay doorasho qof codaan qabanaya hadduu leeyahay, waa inaanu naqaanaa fursaddii ka faa'iidaysan lahayd dhalinyarada haddaynu nahay, yacni garabkiisana aan istaagnaa. Haddii yacni aan garab kale la qaban amba gacanta la qaban ee heesa Soomahan, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha waqti kula bixino haddii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahayna dhalinyaradu fursadda ugu badan inay ka heli doonto haddii la yaro doorasho qof cod. Maxaa yeelay waxa uu horeeyo shaqaynayo waxaa waaye dhalinyaro. Waxaan kaloo rabaa heerkii aniga maanta dhalinyara nahay ka doctor ahaan, maanta haddaan xil u baahanahay amba aan boos u baahanahay, waxaan u hoostegayaa xildhibaanka intaan aanan gaarin odayga dhaqankaan hoostegaya horta. Markaas waxaan leeyahay odayga reerka, waxaan leeyahay adeerow xil baan rabaa amba shaqaan rabaa igeyaan leeyahay, oo aniga wax soo bartay fiiriya oo la iga rabay inaan waddanka aan jiheeyo waayo. Ayaa nin aan weligiis ba taa loo dhigan inta tagaan waxaan leeyahay CV-gay qabo, xataa wax ku qoran ma yaqaano. Waa meesha aan taaganaha fiiriya, aqliga liito aan ku dhuwan jiro weli. Dhalinyarada inta badan maskaxda laga gumaysta. Waan u sheegayaa aqliga iyo aqoonta adinka aad leedihiin oo waqtiga juhdiga laydin geliyey haydin deeqdo. Waxaan leeyahay marka inaan xildhibaankii aniga aan rabay oo yani aniga aan soo doortay aan u dooran, laakiin la ii soo dooray aniga oo matalayay, maanta fursad uma helayo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed xildhibaankooda ama qofka asiga matala isma yaqaanaanba. Waa goormay marka ninka kursiga loo fadhiya waa kuma? Marka shalay waxaa u tegay 10 qofood oo yani xildhibaanka yani u ahay garwadeen amba dalaal u ahay macnaha, oo jeeb ku dhiglayaal aan u aqaano boqolkiiba uma aqaan aniga. Yani inta badan marka la yidhahdo waa jeeb ku dhiglayaal. Maxaa yeelay hantida la siiyo ay waxay ku afduubaan qaraabada iyo familiga. Markaas waxay u keenaan ninka wax mataraha ah, asay beri waxay taagan yihiin meeshii ay taagnaa jireen ay weli taagan yihiin. Markaas dib loo dhigayaa 100%. Maxaa yeelay haddii aad adiga aqoon-yahanka ahay oo ina waxbartay aaminsaneedoo waalidkaaga waxbarashadii, aqoontii, iskuulkii, jaamacaddii kugu soo bixiyeen, haddii aadan dadka aadan ka qaban karin jidka qaldan ay ku socdaan, yani waxaan aaminsanahay aqoonta aan baranay in wax kama jiraan ay tahay. Waxaan u baahanahay marka haddii un dhalinyarada Soomaalida marka walaalka Rashka diyaar baan unahay waddanka inaan doorasho qof cod ka gaarsiino, weliba annaga ka dhalinyar ahaan, si aan xaqeena u helno, yani xaqeena beryo ka hor la qaatayna. Hadda waan aaminsanahay hadda xildhibaanada oo maanta ay kuraasta ku fadhiyaan, midka aan waxba qabanin waaya, midka aan wax qabanin waa ogyahay berri inuu soo laabeen markii doorasho qof cod ay waddanka dhacdo. Maxaa yeelay waxa uu is ogyahay dhibaatada u geysa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka asigoo matalayo. Marka wuxuu ku qasban yahay doorasho ma dhacaysa haddii la yidhaha farxad bay u tahay annaka, laakiin ka dhalinyar ahaan dadka cunsuriyaan annaga farxad ay noo tahay marka in la yidhaha doorasho qof codaa dhacaysa. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay marka halkii aan ku aarsan lahayn inaan taagan lahay annaga oo qalinka iyo waraaqda ah bis, oon maanta dhahno adeer kuma rabna iska bax, waan ku aragnay waxa aad qabatee. Halka maanta waxaan taaganahay qof walba wuxuu taraa loo tirinayaaye, midka maanta wax taray bulshada wax u qabtay ayaan maanta diyaar unahay. Weliba xataa aniga markii la yidhi doorasho qof codaa waddanka dhacaysa markii la yidhahay, aniga niyad baan yeeshay. Waxaan isdhahay maanta lagama xigo. Shalay jeebkayga waa ciilayo, maanta inaan dhahay yani doorashaan gelaya haddaan dhaho, hadda jeebka waxay iguma jiraan oo adayga yani reerka uu sokeeya ma qancin karo. Maxaan ku qasbanahay marka inaan marka doorasho qof coda taageero? Maxaa yeelay xisbigaan ku biiraya maanta. Haddaan xisbi X aan ku biiro oo walaalkii Cabdiqani uu ku biiro xisbi Y, walaashii Hindan ay ku biirto xisbi D ay ku biirto, maanta maxaan haystaa? Fursad baan haystaa. Maxaa yeelay berri anaga laga dooran karaa anoo qabiil soo maray. Waxaa laga yaabaa saddexdii inoo heer qansax isku ah inaan berri yani hal deegaan ka soo doorta laga yaabaa, saddex xisbi kala soconno, yani qabiil kale iskuma dagaali doono. Waxaan ognahay marka qaar waxaan aaminsanahay aniga dagaalada ka dhacaya wadamada waddanka dhacaya inta badan dagaalada qabaa'ilka marka la leeyahay, marka qaar waxaan aaminsanahay qabiil xaqooda la duudsiiyey inay qabiilo kale yani cuqdad u qabaan ay weli iskula dhigan yihiin aan aaminsanahay. Maxaa yeelay shalay baa la cajjoobay oo yani xoog lagu muuqaniyey. Waadna ogtahay maamada marka wax xoog lagu dhaliya, shay kastoo dariiq lagu sameeyahay.
Wuxuu leeyahay dhibaato uu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay shalay dadka la cajuubay, dhalinyarada la cajuubay, familiga qaraabada la cajuubay. Waxaan leeyahay marka intaa ka badan maaragtay ma dul qaadan karaan, inta ka qarxaya la gaarsiinayo yani oo dadka yaan la isku soo jeedin leeyahay. Marka waxaan leeyahay tobankiina waa qaadateen, reer jeebku dhiigla aan la hadlayaa, tobankiina waad qaadateen. Marka fursadda dhalinyarada aqoon-yahanada siiya, halkaad waxa geysayna waa aragna, waan daawanay, inta ka badan ma daawan doono. Marka wiilka dhinaca u dhiganahay qaybtiin naga siiyaan leynaa marka.
Waa garta, masan tahay Dr. Tooxow. Cabdiqani, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay dabcan dalka marka laga hadlaayo xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, fursado badan ay haystaan, laakiin sidoo kalena dee waddanka imika uu soo kabanayo oo dowladnimada iyo dadku ay fahmayaan, laakiin maxaa loo waayay dhalinyaro aragti ka dhiibatay wax waddanka socda? Waddanka dastuurka wax laga bedelayay oo kumeeganimada ah, sidoo kale waddanka wuxuu aadayay doorasho dabcan dadka shacabka dib loogu celinayo, gudi doorasho la sameeyey. Maxaa loo waayey aragtida mabaadiida dhalinyaro soo baxda oo waxbaratay oo dhahda kan iyo kana u baahannahay, kan iyo kana lagu daro? Aawa codka dhalinyarada, Cabdiqani?
Waa mahadsan tahay Rashka, su-aal muhiima ay weydiisay. Run ahaantii horta waxa loo waayay waxay tahay dhalinyaradu indhahay ka wada xirnaayeen. Waqtigan hadda teeramka hadda Xasan Sheekh Maxamuud la doortay madaxweynaheena ayay indhuhu horta ay kala qaadeen haddii xaqiiqda laga hadlo. Mucaarad iyo muxaafidna markaanay kala barteen macnaha. Waxa loo waayay waxaa sababay waxay tahay wax walbo ee dowladda ay qabanayso ay u baahan tahay inay maanta waxaa waaye bulshada ay usoo bandhigto, public horta uma soo bandhigto, waayo qol xirana dhexda laga gelshaa. Qolka xiran oo dhexda laga gelinayo ayaana sabab u ah in dhalinyaradu ay ka jiifaan barnaamijyadaas macnaha. Marka dowladdu doorasho qof iyo coda markay ku dhawaaqday, dhowr mar aan barnaamijyo ka qayb galnay oo ii sheeg maxaan ku rahaa dastuurka looga hadlaayo, arrimaha doorasho qof iyo codka looga hadlaayo. Annaga xarunta dhalinyarada joognaa, waa centraalka dhalinyarada micnaha oo gobolka Banaadir ah. Wax badan qofka markuu gurigiisa kasoo baxo ayuu wax badan ogaan karaa, laakiin markuu sariirtiisa jiifo waxba ma ogaan kara micnaha. Marka dhalinyaradu waxaan kula talin lahaynay ama aan kula talinaa ani ahaanteyda, niman yahow ama dhalinyaro, guriga aad joogtaan oo sariirta dushiisa ah tiyatiyaa daawo ka ahaydeen oo wax ka fiirsanayseen, daaqada dusheeda wax ka eegan jirteen macnaha. Soo baxa, barnaamijyada banaanka lagu qabanaayo, goobaha dowladda waxa waaye barnaamijyada kusoo bandhigayso, bal banaanka u imaada. Ii sheeg maxaan ku irahdaye, waxaan rabaa marka markii doorasho qof iyo coda ay bahashu ay taagan tahay, waa geedka salka ha laga jara. Marka dad badanaa micnaha ii sheeg siduu Doctor Tuuxu uu ka dhawaajiyey ku fikiraya inay teendhada loo laabto micnaha. Shalay markuu waxaa waaye ii sheeg maxaan ku irahdaye oo isa soo sharaxayo, madaxweyne isku soo sharaxayo, wuxuu dhahayay doorasho qof iyo codaa sameynaya, ceelala idin qoraya, caafimaad free idin siinaya, Ilaahay kuma sameyno, iskuulaad bilaasha idin siinayna. Ballanqaadkii shalay la ballanqaadayay qaybo kamid ah maanta la wadaa. Waa doorashada qof iyo codkeedoo ballanqaadka la sameynayo, madaxweyne walba isa soo sharaxayay, ninkuu Ilaahay calaf ugu dhigaana maanta gacanta ku haayo waana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii gacanta uu Ilaahay u geliyey haddii aanan lagu taageerinna, xaqiiqda haddii laga hadlo waxaa waaye bahashu dib leh ha loo gurto lay noqonaysaa. Marka yaa waay marka ii sheeg maxaan ku yirahdaa qolada dib inay u gurato rabto saacadan kadib, iyadoo 2025-ta la maraayo, dowladaha dariskeenana maanta waxaa waaye heerka ay ku nool yihiin aan wad ognahay, sababna u noqotay inay maanta waxaa waaye ii sheeg maxaan ku yirahdaa guryahooda ayagoo jawi degan ku jiraan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ay gabdho wiilal iskugu jiraan inay inta wadankooda ka tahriibaan ay wadan islaameed ay tagaan ay shaqaale ku noqdaan. Qof rabta haba yaraatee ma jirto. Aniga aan kula hadlayo ma rabo maantadan inaan inta wadan islaameed meesha ugu shaqayn lahay. Waxaan ka jeclahay wadankeyga anoo joogo, dhulkayga hooye aan joogo oo waalidkay aanan noolahay, inaan helo anoo si free ah aan ku shaqeeyo, dowladda aan ugu shaqeeyo, ee wax allaala waxay ugu qabsan karta aan ugu qabsado wanaag ah, laakiin xumaanta aan ka tagna micnaha. Haddii marka ii sheeg maxaan ku yirahdaa qof walba ay saas ay u fikirto, runtii waxaa waaye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa quraansho aruurta bulac way jiitaa. Haddii dhalinyaradu marka gacmaha ay isqabsadaan, ay baasha ay isla jaangoyno, doorasho qof iyo coda waan gaari karnaa. Xaqiiqna waay hadduu Ilaahay subxaana watacaala nagu garab galo, wax walbana waa isku day.
Laakiin Cabdiqaadir ku wato, dabcan waddankan iminka aan joogno, dalkeenna, 13 dhalinyaro ayaa gaarsiiyey heerka imika uu yahay.
Aad iyo aad.
Iyagaa xornimada dhaliyey.
Aad iyo aad.
Iyagaa doortay in waddanku uu qaato dalka Soomaaliya madax bannaan. Dhalinyaradu hurdadan kama kasoo kacaysaa haddii la leeyahay dhalinyaradu waxa weeyaan way jiifaan, banaankay joogaan. Hurdadan ah inay banaanka dhalinyaradu ay joogaan oo waddankooda marti ay ka yihiin, marka la yidhaahdana tahriib iyo bixitaan juhdi la gelinayo, hurdadaas dhalinyarada kama kasoo kacaysaa?
Cabdiqani.
Horta hurdadu waxaa ka horeysa baqdinaa ka horeysa. Aan baasha waxa waaye aan dhadhanka gaarsiina hal mar, baqdinaa ka horeysa. Sababtay baqdinta ugu horeysana waxay tahay, waxay aaminsan yihiin qofka madaxa soo qaadaba waxa waaye in waxa waa baasha madaxa loogu istaagaya micnaha. Bal bahasha madaxa waqtiga la iskaga istaagi jiray waa laga tegey. Dowladaa noo curatay, alxamdulilah. Waqti waxa waaye sheeg maxaan ku rahdaa, markaa guriga gadaashiisa aa ka hadasho la dhihi jiray hay waa lagu maqlo la dhihi jiray, waa laga soo tegey. Amnigaa haysanaa maanta, anagoo nabada oo caafimaad qabno oo aan guryaheen inta kasoo baxnaa meeshaan barnaamijkan caawa aan ku falanqaynaynaa, anagoo nabadana hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdana guryaheena waa ku laabanayna. So marka horta marka ugu horeysa dhalinyaradu inay baqdinta iska dhaafaan, ay siyaasaddu soo farageliyaan, ay yidhaahdaan: "Adeeryaal, waqtigaa talin jirteen waa laga soo tegay, baashu waxaa waaye waa idiin daynay intaad talin jirteen ee annaga noo daaya." Markaan inaan dhahna micnaha oo aan sabab u noqono marka in doorasho qof iyo coda dalka aynu gaarsiino. Dhalinyarada hurdayso wax kala dhihi ma karno. Inaan dhahna: "Saaxiib yaal dhalinyaro, waqtigaa hurdi jirto waa laga soo gudbee, 2025-ta la maroyaa, adeer xaqaaga dhacso." Waxaa waaye ii sheeg maxaan ku rahaa, waqtiga aad CV-ga inta qaadato aad oda dhaqameed siduu tutortuxu oo sheegay aad ugula hoos tegi jirtay waa laga soo tegay. Haddii aad bulsho abuurato, bulsho markaad abuurato ayaad markaan ku meel mari doontaa, saaxadda siyaasaddana kusoo kori doontaa. Waxaa laga yaabaa maanta dad badan oo orodkeena ama dadaalkeena ama juhdigeena oo aaminsan inay hal bacaad lagu lisay ay noqonayso. Adeer, maanta CV waxba mataraya micnaha. Saad bulshada u abuurato aad biri siyaasadda micnaha doorasho qof iyo coda markay hir gasho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah, ayaa siyaasadduna kusoo fuuli doontaa, adigana dhihi doontaa: "Waqtiga ninkan uu dadaalayay oo uu ii sheeg bulshada uu abuuranayay oo degmo walba tegayay ama meel walba uu kasoo muuqanayay, maxaa u jiifay oo aan hurdada ugu kici waayey oo xitaa hasiga aan u daba kici waayo, hoggaan oo igu noqon waayo?" Laakiin intaa shallayn lahayd oo yaa liitani aa dhihi lahayd, waqtigaadaa la jooga. Adeer, fadhiga ka kac, imaaw saaxadda. Waqtiga la taagan yahay waxaa lagu jaangoynayaa horumarkaaga iyo hadafkaaga mustaqbalkaa lagu jaangoynaya.
Maasad Cabdiqani. Dabcan Hinda, iminka waddanka wuxuu u gudbayaa dabcan nidaamka asxaabta iyadoo xisbiyo ismaysmayaan. Sidoo kale meesha waxaa ka bixi doona nidaamkii ah 4.5 ama dabcan qofka in deegaankiisa ku laabto. Dadku waxay u tami doonaan dabcan xisbiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad moodo sida la qirayo in weli ay saaxadda ka maqan yihiin, maxaa la gudboon si ay kaalintooda u muujiyaan?
Run ahaantii dhalinyarada waxaa laga rabaa dadaal badan. Dhalinyaradana waa dadka loo baahan yahay maanta, haddii ay noqoto maskax iyo maaragtay xoogba. Markii ay noqoto maaragtay in doorasho qof iyo cod la qabto ama doorasho la qabto, maanta xoogga dadka loogu baahan yahay dhalinyarada waaye. Haddii ay noqoto in lasoo diiwaan geliyo dadka lasoo diiwaan gelinayo kale, kaararka in la qeybiyo, waxaas dhan shaqo ay dhalinyaro ka bixi karto waa. Maanta oday inuu kuusoo baxo maaragtay intaasoo saac ma ku shaqeyni karo. Dhalinyarada dhan walbaa loogu baahan yahay, muhiimna waaye in maaragtay dhalinyarada wacyigooda la dhiso. Anaga wax yaraa noo dhiman insha Allah, waqtigii maaragtay aa meeshii la rabay aa soo taaban lahayn waa joognaa. Doorasho qof iyo cod waa aaminsanahay. Ani ahaanteed waxyaalaha aan ku rabo waxaa waaye in maanta aniga intaanoo sano aa jiraa inaan maaragtay xildhibaankeyga aan soo dooranin wasiirkeyga. Farxada ii tahay in maanta madaxweyneheyga gacanteyda aan ku dooranayo. Wax aan in badan aan kusoo taamayo waaye. Wadamada deriska aan nahay markii doorasho qof iyo cod ay aadayaan waa dhihi jiray mar un Hindo wadankaaga ma laga qaban doonaa? Insha Allah waxaan rajeynaya inay qorshahaasi uu noo hirgalo oo wadankaana doorasho qof iyo cod la aado. Dhalinyaradana waa fursad weynay u haystaan in maaragtay gacantooda ku ciil baxaan. Waxaa aaminsanahay dalkaniti inuu hagaagi doono dhanka siyaasadda hadday noqoto iyo dhan walba haddii ay dhalinyarada hogaamiyaan. Dhalinyarada waxay hayaan maskax fresh ah iyo maaragtay xoogiiba, waxaana ogaa wax badan inay dalkaniti kusoo kordhin doonaan insha Allah. Anagana maaragtay anagoo garab isku ee maanta gacmaha is haysano, insha Allah caqabada walbana waa gudbi doonaa.
Waa gartay Hinda Cabdinu. Dabcan waxaa soo laalaabataa cabashada ah dhalinyaradu waxay leeyihiin anaga fursadeen lama siiyo, hadday noqoto dhaqameed baana hortaagan, qof kale baana hortaagan. Haddana lama arko dhalinyaro mabaadi ku midaysan oo number ah oo meel taagan oo dee inta ay platform samaystaan waxa soo gudbiya si dowladda u aragto. Marka maku muuqata dhalinyaradu iyadoo cidna culeys is saarin iyagu inay tafaraaruq yihiin oo weli nidaamkii qabiilka aaminsan yihiin? Waxaa arkaysaa qof uu sanado badan wax bartay oo xaafadda jooga oo shahaado haysta oo ku dhahayo qof hebel ba wax xiranahay. Marka maku muuqata dhalinyarada qudhooda inay weli dabcan ay aaminsan yihiin nidaamka 4.5 iyo dabcan waddanka ay meelo badan ay ka maqan yihiin? Maku muuqataa?
Ani ahaanteeda hadda waxaan is dhihi karaa 99% hadda wacyigaas in laga soo gudbay oo maaragtay dhalinyarada aqoontooda ay ku kalsoon yihiin. Waqtiguu qabiil wax ku raadinayana hadda mala joogo, qof walba aqoontiisa uu isku soo saari doonaa. Dhalinyarada waxay leeyihiin ururo oo waxaa jira dhalinyarada ay ku midaysan yihiin. Hadda ururka dhalinyarada gobolka Banaadir dhalinyaro badanaa ku jirto oo anaga aan qayb ka nahay. Mar walbana waxaan ka talinaa horumarka dhalinyarada, inaa maaragtay trainino badan aan qabano, inaa wacyigelin dhalinyarada hadday noqoto maaragtay siiba dhalinyarada gobolada. Waxaa rajeynaa maaragtay dhalinyaro inay isxilqaanto oo maaragtay halkaas la aado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa tuulooyinka dhalinyarada ku nool inaysan haysanin social media. Dhalinyaradan hadda gobolka Banaadir ku nool iyo gobolada qaar ee social media kala soconayaan wax walbo dhiirigelin eh ama maaragtay arrin doorasho qof iyo cod ku saabsan, laakiin kuwa tuulooyinka jooga oo gobolada qaar aan haysanin taleefanada, dhalinyarada inay isxilqaamaan oo maaragtay tilaabadaas hadda aan ku socona haddaa dhalinyarada maaragtay gobolka Banaadir aan nahay, in sidii aan ku gaarsiin lahayn, aan u bari lahayn ahamiyadda ay leedahay doorasho qof iyo cod inuu dalkan ka dhaco. Qof walbo dhalinyarana gacantiisa inuu ku ciil baxaan rajeynaya insha Allah.
Waa garta, maadsan tahay Dr. Dabcan Mahad Xasan Tooxow, waxaa ka mid tahay bahda caafimaadka, sidoo kale waxaa qayb ka tahay dhalinyarada ee ururka gobolka Banaadir ee xarunta dhalinyarada ee magaalada Muqdisho. Waxaa aada isku weydiiyaa dhalinyaradu inay afkaar ku midaysan yihiin, mabaadi leeyihiin, mabda'u wuxuu ku xoog badan yahay wax walba ku xoog badan yahay. Marka maxaa loo waayay dhalinyaro intay dabcan is aruursato 100, 50, 60 mabaadi ku midaysan, kuwaasi oo dabcan qeexi waxay u baahan yihiin, waxa ay dowladdu u sameynayso, waxa ay waddanka ay kusoo kordhin karaan, dhalinyaradu afkaar ku hubaysan, maxaa loo waayay?
Waa mahadsantahay walaalkii Rashka. Waa sida aad sheegtay horta dabcan waxaa laga yaabaa hadda inta aad sheegaysa horta 5% ka jirta horta saan aaminsanahay. Maxaa yeelay anagu hadda ka dhalinyaro ahaan waxaan ka soconaa ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir marka aad fiiriso waxaa jira afkaar uu ku midaysan yahay. Annaga ka dhalinyaro ahaan annagoon dowladda aanan mushaar ka qaadanin una aanan shaqaynin ayaa waxaa go-aankeena uu yahay inaan doorasho qof cod ka shaqeyno oon waqtigeena aan gelino. Maxaa yeelay kaarna dowladda kuma lihin, xaquna dowladda kuma lihin, laakiin waxaan aaminsanahay xaqayn inuu halkan uu yaalo. Haddii aan waddankan annaga aanan dhisanin, waddan nin islaameed quruxsaday oo waqti uu geliyey oo juhdi uu geliyey oo dad uga dhinteen, inaan maanta intuu tago aan ka dawarsadahay waxay ila tahay ceeb. Waxaan ku qasbanaa marka si aan amni iyo caafimaad iyo hanti aan u helo, waxaan ku qasbanaa marka inaan dowladdeeda aan taageero si aan u helo doorasho qof cod waddanka marka uu ka dhaco. Waxaan fursad u heli doonaa marka in aqoonteeda hadda aniga aan leeyahay hadda caafimaadaan barta aniga. Haddii aan maanta shaqaan aadayo, waxaa laga yaabaa marka in CV-ga aniga aan wato miiska hoostiisa la dhigo ee qof kaleeto reer hebela la keeno meesha, laakiin berri markay timaado yaa wax yaqaano waxbaa isbedelayo. Sida kaleeto waxaan aaminsanahay haddana afkaar dhalinyarada ay ku midaysan yihiin jiraan. Waxaadna ogaataa dhalinyaradu maanta waxay taagan yihiin fursadda aheed. Nin hadda ka hor oo caaqil haya waxaa laga sheegay, wuxuu dhihi shalay oon anigu wax gartay, shalay oon wax galay wax ma garan, maanta oo wax galana wax ma garto. Waxaan kaa rabaa marka halkii baynu taaganahay anaka dhalinyarada Soomaalida waxaan u sheegayaa sida aad tahriibka inaad badaha isku turtaan ugu bareertaan, inaad waddankiina wax u qabataan ugu bareer ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto dhalinyaradana way leeyihiin afkaar ay ku midaysan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliya hadda inta badan waxaa la sameeyaa ururo, hadday noqoto xagga familiyaasha, hadday dhanka noqoto dhanka siyaasadda, meel baad inta isfahmaysaa isku leexato, waa inta isku fikirkaa soo maahan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna hadda inta hore way ka gudbeen oo marka hore waxaa la dhihi jiray markaan aniga odayga reerka amba familiga aan u tago oo siyaasadda yani u jaanguy aan u tagay, aniyow kursi hebel aan rabaa, xataa marka aan kursiga aniga aan soo dhamaysto oon xataa amba saaxiibnimo amba asxaabnimo aan ku keeno amba urur ahaan aan ku keeno, xataa markaan miiska soo saaro waxaa laga yaabaa in la yidhaha adeer iska dhig inta anigaa raadinayay, oo adeerkaani nin kale ku qanacsan yahay oo daniiska dhex arkaayo waa asiga booska oo geysto, anigana aan meesha aan ka baxo. Laakiin hadda marka dhalinyarada waxaad moodaa sida hore in inta aqli yeesheen. Waxaad ogaataa inta badan dhibaatada iyo maaragtay culeysada waxba laga faa'iidaa. Dhalinyarada waxaan aaminsan hadda inay dhibaatadii lagu hayn jiray wax badan ay ka faa'iideen oo ay maanta u diyaarsan yihiin in ayagu dadka ay samata bixiyaan. Sidoo kaleeto inaynan maanta aynan hoos tegin oday amba siyaasi kaleeto oon ayaga wax loo doorin. Marka hore inta wax loosoo laalaabo waxaa la dhihi jiray waa kanaa qaata qofka loo keeno, markaasaa loo bilatiri jiray, asaa la dhihi jiray ninka waxba qabilaya maxaan sameynaa, waxna lagama bedeli karin, maxaa yeelay ninkan teram la siiyey, teramkiisa inuu dhamaystaa. Shalayna waxaa soo doortay odayga reerka oo familiga adiga kuu matelaya ayaa shalay soo keenay asigoo daniiska dhex arkaya. Fiiriya beesha adiga oo matelayo xildhibaankaas amba ma codona ha noqdee, beesha oo matelayo afarta oday uu madaxa dheer oo la imaanayaa, asiga wuxuu rabo siina ayagu qancinaya, berrina ayaga bisoo qancin karaa, adigu ma qancinayo. Xataa haddaan idhahdo maanta xildhibaankayga ama midka aniga matela u baahan haddaan dhaho odayga beesha ama familiga siyaasadda uu ku matelo ma utii kara, ma dhihi karaa xildhibaanka ila kulansiiya maanta, maxaa yeelay asigaaba aaminsaneynba Qofkan sababta waxaa laga yaabaa marka qaar in yani heshiis lagu gala, waxaa is leedahay marka qaar heshiis ay ku midoobeen maa jira is leedahay, yani qof ay soo deynin miyaa dhacda meeshaan oo askari meesha la keenay miyaa is leedahay. Marka qaar odayaasha marka la fiiriyo qaab ahaan qaab ku dhaqmayaan. Dhalinyarada wax badan ay arkeen xaaladda jirto. Waxaad ogaataa murxaha bunka marka la karkariyo ay kululaadaan, hal meel ay isugu aruuraan, taasoo caddaynaysa inay bislaadeen. Dhalinyarada Soomaaliyeedna hadda inay xisbiyo badan aan sameynay, aan diyaarsan, aan u diyaarsan oo aan la sugi la'nahay yaa mar le doorashada ku dhawaaqo aad awoodiina midaysanay. Dhalinyarada xilli aan loo baahnaa jirin way jirtaa, laakiin hadda ayagaa loo baahan yahay. Dunidu laba meel ay kala tahay, qofka mar loo baahan yahay, mar aan loo baahnayn. Shalay anaga xilliga aan noo baahnayn waa soo gudubnay, maanta waxaa loo taagan yahay xilliga anaga noo baahnay. Waxaan diyaar unahay inaan kaalinteena aan qaadana marka si aan waddanka u samatay bixino.
Waa gartay.
Maxaa yeelay maalin kasta waddanka xagga ka aadayna anaga inaan waddanka la shisheeye aan tagno, baasaboorro aan qaado. Inta badan waxaan aaminsanahay aniga qolooyinka sheekeynta badan mucaaradka aanba diidan in waddanka doorasho qof codow una ka dhacaynin. Waxaan aaminsanahay inta badan, waxaan aaminsanahay waddanka qallaasaha dhibaatada ku jira dadka geliya inay ayaga yihiin. Maxaa yeelay mar kasta wax kastoo wanaagsan inaad taageerto waa waajib dastuuri ah. Maxaa yeelay waddankan maanta haddii uu culaysyada haysto uu ka baxayo iyo dhibaatada haysto, wuxuu uga bixi karaa gacmihiisa haystana uga baxo. Ninkaas shalay fiiri, ninkan maanta sheegaya waddanka inuu doorasho ka dhici karin, carruurta asiga uu dhalay waddan shisheeye joogaan, waddanka loo canshuur bixiye ka yahay intuu fadhiya asiga ah, waddanka loo canshuur bixiye ka yahay, carruurtiisa waddan kale canshuur bixiyaal ka yihiin, wax ka bartaan oo waddanka xataa waxba sooma geliyaan. Annagu meesha anagu waddanka wax soo gelino, lacagta aan geenayno jaamacadaha waddanka soo noqonaysa. Maxaa yeelay macalinka wax dhigaya la siinayaa, kan nadaafadda ugu hooseeya la siinayaa, midka ugu hooseeya farsamaqaanka haddana la siinayaa. Laakiin ayagu wadamo kale waxay ka yihiin canshuur bixiyaal, baasaboor ay haystaan. Maanta hadday dhibaata dhacdo horey ka duuli karaan, waa bixi karaan. Haddana waxay safiiro u yihiin wadamo kala shisheeye oo dhaha yani ninkan lugta qabta. Waa sheekada la jiray Soomaalida lahaa, yani saca ninka seenta uga fadho ya saca ninka lahaa seenta uga fadhiya ma kaco. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta mid aan u sheegaynaa, war Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Intaa waddanka soo qarribi kartaan waa soo qarribteen, anigan waa idin daawo jirnay, laakiin maanta diyaar u nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed midaan ku leeyahay, wax badanaa loo adeegsaday inay xaabo noqdaan oo dabka lagu horiyo oo dhibaatada loo adeegsado, laakiin maanta waa aqleysteenoo sidoo hore ma yeeli doonaan in la yidhahdo waxaan gala sameeya, ma ogolaan doona maanta kabacdi. Waxaan diyaar u nahnay waddankeena inaan samata bixino, heer allaale heerka uu gaari karana aan qayb ka gaarsiino, inaan madaxdeena waddanka aan ixtiraamno, lana meesha eelgeliyaanna aan qaybtana kalena diyaar u nahnay. Maxaa yeelay waddanka annagaa u dhalanay, cid kaleeto qaadan doontaa ma jirto, annagaa u joogna weli, jiilka annaga naga dambeeya u taagan. Waxaan rabnaa marka shalay 13-kii Israa'iil waxay sameeyeen waddanka wax badan soo samata bixiyeen. Maanta waan ka awood badannahay, waana ka hanti badannahay, waana ka waqti badannahay. Maxaa yeelay xilliga ay soo samata bixinayeen teknolojiyadan yani oo maaragtay aad u casriyaysan ma la joogin. Maanta heer waxaa la taagan yahay waddanka yani meel kasta qofka haddii wax ka qarsan yihiin oo ogaan karo. Aniga haddaan taaganahay waddanka meesha wax haddaan joogo, waxaan fiirsanayaa social media, anigoo fiirsanaya waxa fiican iyo waxa xun kalana saari karo. Laakiin shalay ayagoo dadka intaas ayna haysanin ayay waqtigooda iyo juhdigooda geliyeen. Annaguna dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aynu nahay, waxaan diyaar u nahay waddankeena aan u dhimanno, difaacno, ka ilaalino inta badan qof kastoo hagardaamo ku wadana inaan iska qabano, dhahno kuma rabna naga tag, aan u diyaar insha Allah.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Dabcan Tooxow, iminka maadaama dowladdu la dhisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaanaa ay shaqeynayaan, sidoo kale dowlad goboleedyaduna ay doorashadii ka shaqeynayaan, dhalinyarada Soomaaliyeed iminka la joogo oo waddanka loo jiheynayo doorasho qof iyo cod ah, iyagu sidee uga shaqeyn karaan in dowladda ay gacan ku siiyaan doorashadaasi?
Waa mahadsantahay walaalka Rashka. Waxay uga shaqeyn karaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira xisbiyo ay ku midaysan yihiin amba ururo ay ku midaysan yihiin. For example, urur waxaa jira dhalinyarada gobolka Banaadir oo guddoomiye ka yahay walaalkii Cumar Faaruq, oo guddoomiye ka yahay waa ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed haddii loo soo bandhigo amba yacni la yidhaahdo fursaddaanaa taale ka faa'iidaystay, ka aan ahaan aniga had kula hadlayo, aniga ku hadlayo afka dhalinyarada, diyaar baan u ahay. Haddii la yidhaahdo xataa wax lacag lagu siimaayo, si volunteer uga shaqeey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, diyaaraan u ahay. Maxaa yeelay waxaa fursad ii ah inuu waddankan gacantiisa uu ka baxo qabqablay iyo nin dana gaara leh iyo nin waddan shisheeye u dulaysan, inuu gacantiisa ka baxaan diyaar u ah. Maxaa yeelay haddii aan shalay sida 13-ka Israel ugu dagaalami jireen, haddii aan waddankaan maanta ugu dagaalamin, cid igu dagaalamaysaa ma jirto. Waxaan u diyaarsanahay in la yidhahdo si volunteer ah ugu shaqeey. Maxaa yeelay aniga ka dhaqtar ahaan waxaa laga yaabaa inaan dhowr sano volunteer ku soo shaqeynayay, anigoo sidii aan rabay weli aanan gaarin. Waxaan diyaar u ahaa marka inaan maantay in la yidhaahdo waddankaaga diyaar u noqo, ka shaqeey, aqoonta aad duurka la jiifto kaale nagu sabata bixi. Ugu yaraan waqtiga inaan ku bixiyo waa waqtiga ugu qaalisan aan haysta maantay, inaan ku bixiyo waddankayga gaana qaybna ka gaarsiiyo, qaybna aan ka noqdo inuu ka samata baxo gacan shisheeye iyo gacan cadow iyo gacan dhibaato kasta ay leedahay. Maxaa yeelay maanta waddanka hadda maanta aan taaganahay, shalay waxaa jiri jirtay maanta walaalkaaga kula dhashay ama aabbahaaga oo tuuto wata, maanta marka aad salaantid Iyadoo la baqay aabba xaggayga maray, islaamina islaamina islaam la dhihi jiray la soo maray. Maantana waddanka heerka hoose maraa waan dareemaynaa. Waxaan haysanaa neecaw dowladnimo bilow ah in aanan anagu aanan iska caqabadaynin oona noqonin dukihii calafka helay, laakiin calafka ku cuna waaya inaan noqono ma doonayno oo wiilka goonka magu istaagi doono. Waxaan diyaar u nahay inaan labada dhinacan ka qabano, samata bixina waddankeena. Dhalinyaradu wax badan bay fahmeen. Nin baa inta tahriibay oo dhowr kun oo dollar lagu bixiya waddanka lagu soo celiyey. Maanta wuxuu isleeyahay, alla yaa waddankaaga oo maanta nadiif oo xor ah ood awooddiisa adigaa gacantaada ku jaangoyn karto yaa ku gaarsiiyo. Hadda waxaa jira waddanka dhalinyarada waxaa la yidhaha hadda maanta haddii la yidhahdo war iska baxa odayaasha, haddii la yidhahdo dhalinyarada Soomaaliyeed ayagaa u diyaarsan inay waddankooda gacanta ay qabtaan. Maxaa yeelay maantay wiil Soomaaliyeed ah xabadda iyo rasaasta iyo maarta iyo qaraxa isu dhigaayo. Maxaa usu dhigaya? Maxay tahay? Hantiha la siiyaa wax u dagaalamaya, laakiin hanti maahan oo kaliya. Waxa u dagaalamaya waa sumcad iyo sharaf. Dunidana waxaa la siistaa waa sharaftaada iyo qadiidaada inaad difaaci karto. Maxaa yeelay waxaa dareemi kara oo kaliya qofka waddankiisa ka tegey ee waddan shisheeye tegey ayaa dareemi karo macnaha ay xornimada ay leedahay iyo citizenimada ay leedahay. Maxaa yeelay maanta dil gura wara waddanka uma dhaleen naga baxa dil gura soo kaa tarxiilo, waxaad dareemaysaa nicawda waddankaaga uu leeyahay. Dareemaysaa, waxaad leedahay alla ayaa maanta fursad ku siiyo waddankaa dib kugu celiyo aad qabatid fursaddan ma haysatid. Marka waxaan rabaa marka walaalka Rashka inaan kaga faa'iidaysto maanta madaxda dalka hayso inay dhalinyarada fursad ay siiyaan. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Dr. Xasan Maxamuud inuu dhalinyarada inta badan fursad uu siiyey. Maxaa yeelay waxa waddanka difaaco oo dhiiggiisa ku shubayo waa dhalinyaro oo difaaca ku jiro. Waxaan rabaa marka si waddanka doorasho qofkii codol loo gaarsiiyo inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu gaarsiiyo madaxweynaheena Soomaaliya gacanta uu soo geliyo gacanta yacni dhaqanka. Wax badan oo dhaqanka inuu soo shaqeeyo ma eedeynayo, waan jecelnahay, wax badan bay xaliyeen, laakiin haddana weli ma aan arag dhaqan anaga inta noo dhisay iskuul lacag la'aana iyo isbitaal lacag la'aana waxaa noo sameeyey weligeen ma aan arkin anagu. Maxaa dhaqan muxuu nagu tarayaa marka anaga? Waa waxba. Sidana waxaan aaminsanahay odayga dhaqanka maantay inay dhibaatadu ay faa'iidayso tahay oo yacni baraqadu inay faa'iidayso ayaan aaminsanahay. Marka waxaan rabaa in dhaqanka laga saaray dhalinyarada aqoontooda iyo cilmigooda xilligay tijaabinahan la taagan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaheena sharafta leh dhalinyarada awood ha siiyo si uu garabkooda u istaago.
Waa gartay.
Insha Allah.
Waxay umaasan tahay. Waxaan soo galnay qaybihii dambe. Cabdiqani, dabcan waa ku siinayaa. Waxaa laga dhawaajiyey dhalinyaradu in shalay ay ahaayeen xaabada oo dee wax walba hadday noqoto dhanka diinta lagu soo gudbin lagu soo gudbanayay, dhanka qabiilka. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ma hortaala fursad dahabi ah oo ah in dalkoodu ay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah, inay dabcan ay kuraas ku fadhiistaan, inay xisbiyada galaan? Dhalinyarada Soomaaliyeed ma hortaala fursad xilligay weli hordayaan?
Waa mahadsantaha Rashka. Waa kaaga mahad celinayaa waqtigaada quruxda badan ee maanta aad na siisay. Kolley dhalinyaradu horta maanta dhan dhalinyarada kusoo celcelinaynaa. Waxaan dareemaynaa marka in dhalinyaradu ay lafdhabar yihiin micnaha. Gudoomiyaha cusub mar oo habeenkii ii sheeg maxaan ku raha lagu wareejinaya xilka lagu wareejinaya Duqa magaalada Mudan Amiir wuxuu ka dhawaajiyey inay dhalinyaradu uu ii sheeg maxaan ku yirahdaa muhiim ay u tahay in barnaamijkan doorasho qof iyo codka ah haweenkuna ay lafdhabar ay u yihiin.
duqa magaalada.
Marka kolley meesha waxaa waaye oday dhaqameedyada wuxuu yidhi afkiisa wuxuu ka yidhi odayaashana raalli ha iga noqdaan. Marka waxaa dareemaysaa marka in oday kheyr Allah siiye in badan uu noo soo taliyo oo waalidkeena waaye bahashu marka inuu noo dhigo kursi gaaban uu noogu fadhiisto oo annaga markeena na fiirsada micnaha oo na daawado. Dhalinyaraduna fursad dahabi way u taala xaqiiqda haddii laga hadlo, oo sababtay u taalana waxay tahay in wixii waalidkaaga ay soo arki waayeen oo doorasho qof iyo cod ay soo heli waayeen in maanta adi lagu soo hordhigo oo lagu yidhaha niyahow qofka adiga jeceshahay oo aad ii sheeg maxaan ku dhaha ku qanacsan tahay dooro in lagu yiraahdo waa kaalin muhiima, waana fursad dahabi oo aanan la heli karin macnaha. Waxaan rabaa Sida lagu faa'iidaysan karo, kolley annaga sidaan kuu sheegnay xarunta dhalinyarada ka soconnaa.
Sidee loo faa'iideysan karaa?
Xarunta dhalinyaradana waa centraalka dhalinyarada micnaha ee gobolka Banaadir. Waa isku xirka dhalinyarada. Mar dhexdaana waxaa noola qabanaya tababar noola qabanaya. Waxaan rabaa si qurux badan maalintaas waxa waaye ii sheeg maxaan ku rahda waxaan u maleynayaba xaqiiqda haddii laga hadlo in doorashadii saxda ahayd ee socotay waddanka ee micnaha ay ii sheeg maxaan ku rahda la qabanayo madaxweynihii sharaxan yahay.
Tababarkii Doorashada tahay.
Tababarkiiba waxaa waaye Doorashada tahayba.
Doorashada tahay. Hay hay.
Xaqiiqda haddii laga hadlo waa goobjoog waa ka hayna saddexdeena. Madaxweynaha isku sharaxa micnaha oo fursad waxaa leesiiyey in la yidhaho maanta tababar waa haysatahay, bal dhalinyarada ku hortaagan kaba soo qaadba, campaign garayno bulshada inaa la hadlaysa kaba soo qaadba. Qof walba fikirkiisa iyo waxqabadka oo qaban lahaa soo bandhigay. Haweenna way ku jireen meesha oo kama aysan marnayn, waayo waa laisku dheelitiraayay oo beri markii doorashada la qabanayana rag iyo dumar way isu soo sharxayaan. Maanta haddii aadi madaxweyne isku soo sharaxdo, beri haweena isku soo sharxaysa micnaha, ama gudoomiye isku soo sharaxdo, ama gobolka Banaadir isku soo sharaxdo, ama madaxweynaha isku soo sharaxday.
Baashu aaday u macaan badneed xaqiiqda haddii laga hadlo. Markaas waxaa waye madaxweyne iyo dalka dadka xukumaya haddii joogi lahaayeen, oda dhaqameedyada haddii joogi lahaayeen, saaxadda banaanka la keeni lahaa, in waxaa waaye ii sheeg ma isla maalintaasba madaxweynaha hala doorto in la dhaho laga dhabaajin lahaa, waan hubnay.
Maa nidaamka meesha yaalla.
Nidaamka quruxda badan micnaha. Waxaa dhacda marka in codadka la tiriyo, codadka in la tiriyo, qof walbana waxa waaye ii sheeg maxaan ku irahday sida uu cod bato inuu madaxweynaha markaas uu noqdo, micnaha matalaadii saxdeed markaas uu qaato. Qof walba campaignkiisu samaystay, xisbi Y, xisbi X, xisbi D waa la sameeyey xisbiyadii, doorashadii aa la guda galay. Qof walba wuxuu dhihi raba uu dhahay, shacabkii uu ka codsaday inuu doorto. Waxaa markaas aan qirayaa oo kolley dadka badan oo maalintaas tababarka nagala qaadanayaan ay arki doonaan, na daawan doonaan, in haweenkuna ay bahash aysan ka marneenoo birito dadka madaxweynaha isku soo sharxi doono ama gobolka isku soo sharxi doono ama tetal isku soo sharxi doono, ogow haweenkana inay kaalin muhiim ay ka yihiin oo wadanku oo haweenna haysto, dhalinyarana uu haysto. Madaxweynaha maalintaas waxaa kusoo baxday gabadhaa kusoo baxday oo haween aa ku guuleysatay.
Aa ku guuleysatay. Marka adalma waxaa qabtaa marka in laga wada faa'iideysan karo.
In lagu wada faa'iideysan karo.
Doorasho qof iyo cod ah.
Marka waxaan rabaa marka in haweenka iyo dhalinyaradu in jaanis intu isku helaan, isku yimaadaan, waqti fiicanna is helaan, ay isla tashtaan ay yidhaahdaan: "Niman yahow, waqti badana maxaan ku yidhahdaa nagula buudka nagula dul socday, bal goormay ka faa'iidaysanaa waqtigeeno? Waqtigana waa la taagan yahay, goormay ka faa'iidaysanaa?"
Waa Waa garta, masan tahay gagabaa taagannahay, waa soo gabaysan doonaa. Hal daqiiqo wax ka yar, fariinta dhalinyarada maxay tahay ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah, Hinda?
Wallahi dhalinyarada waxaan dhihi lahaa fursadii ugu muhiimsaneed maaragta hadda idin soo martay inaa si qurux badan ugu faa'iidaysatiin aan rajeynaa. Furaha wadankana idinka waaye, dadka la fiirsanayana idinka waaye. Waxaan rajeynaa doorasho qof iyo cod maaragtay inaa anaga kaalmaha ugu sarreeya aan kasoo muuqano oo aan ku ciil baxno. Hal mar waxaan ka tabatagaa arrinkii oo Cabdiqani uu ka dhawaajiyey. Waxaa jirta tababar oo gobolka Banaadir ay noo qabteen 4 maalin. Tababarkaasiti waxyaalaha ma aragtay siiba dumarka Soomaaliyeed inay hogaaminta in badanaa siyaasadda lagu ceelceelay. Waxaa anaga kalsoonina sii siisay sida ay dumar uga soo baxday in maaragtay afar musharax is soo sharaxday ee gabar guuleysatay. Wax qurux badan waaye. Dumarka Soomaaliyeed ayagana dhankaasiit waa lagu cunsuriyeeyaa. Waxaa rajeynaa maaragtay inay gacantooda ku ciil baxaan iyo aqoontooda. Maanta waxaa laga yaabaa wiilka isla soo sharxay inuu maaragtay aqoon iyo karti iyo wuxuna uu dheereen, laakiin loogu hiiliyay nin rag waaye. Maanta waxaa ognahay in maanta aqoon iyo karti iyo wax walba ay ku idishahay dumarka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaa rajeynaa saaxadda sare ee siyaasaddan inaan kasoo muuqano. Hal mid kale ku daraa, waxyaalaha aan ka baranay maaragtay trainingkaas waxaa kamid ahaa in maaragtay qaladaadka dhici doono xitaa markii doorasho qof iyo cod la aado. Aniga wax badan ma ka fahansanin, yacni in tababarkaas lagu soo celiyey waa ka codsan lahaa maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah qof madaxweynenimo isku soo sharxay isagoona la dooranin ma la dhihi karo madaxweyne hebel. Waxaa dhacday in waraaqadaha qaar dadka magacyadooda lagu soo qorayay in lagu soo qoray madaxweyne hebel oo kale. Qalad oo dhici kara waaye oo anagana hadda waa fahanay, dadka kalena waa sii gaarsiinayna.
Qofkaas weli musharax waaye.
Ha, yacni musharaxu ahaa, asagoo musharaxo weli la doorano, doorashada socoto aa loogu soo qoray madaxweyne hebel waa dooranay. Qalad waaye in qofkaasi maaragtay madaxweyne lasii dhaho isagoon maaragtay la caleemo saarin.
Waa gartay.
Qaladka labaad oo kale oo dhacay waxay ahayd yacni qof fadhiyo inuu soo kici waayo oo dhahay qof kaleenta waraaqadeeda ii qaad ii coday. Taasayta qalad waaye. Qofka ma aragtay meel walbo xanuunaysa waa inuu madaxweynihiisa doortaa, muhiimna waa waana ku ha casharada aa baran.
Marka waxyaabaha cashada abartana qayb ka noqotay. Waa gartay, waa masan tahay, gagabaa taagannahay, fariinta maxay tahay? Hal daqiiqo wax ka yar.
Waa maasanta, laakiin Rashka, fariinta aan gudbinayno guud ahaan haddii anagoo ku hadlayno afka dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro waxaan leeyahay inaad sariirtaada jiifto kugu soo gaari mayso inaad xaqaaga heshid. Waxaa laga rabaa inaad xaqaaga qayb ka raadisid, xaqa walaalkaaga inaad raadisid. Iska daayay yani inaad maanta miiska wax lagu jaangoynayo aad ka maqnaa tahay, waa dhibaatadii ku taalo. Maxaa yeelay waalidkaaga gurigiisa aad ku nooshahay waxaa laga yaabaa marka qaar raashinka lagu tagay inuu kaa dhamaado. Marka sidee bay suuragal ku noqon kartaa marka adigoo gurigaaga jiifto inaad xaqii aad ku laheeday waddanka dhan aad ku laheedayba in aad farigaa lagu keeno? Ma suuragelayso.
Xelad dad badan ku tamayaan.
Aqlas fikir ayaa jira. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida, waxaan leeyahay dhammaan fikirkaas guud aan u gudbinaya taa maanta kalena aan gaadaya inaan fikirkan aan gudbiyo. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay sida aad tahriibka ugu bareertaan waddankiina ka qayb qaata siduu ka hormari lahay. Maxaa yeelay waddan qof kale oo quruxsaday inaad maanta quruxsan weyso insha Allahu tacaala ee waddan kale islaamada aa gaartid waa dhibaato adiga ku taala. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaalida inaan idhaahdo sida aad tahriibka ugu bareertaan waddankiina ugu bareeraan, qofka dhibaatada u geysana inaad gacanta ka qabataan oo dhahdiin: "Walaalow, waddanka annaka iskale ha naga qarribine, naga tag," si oon yani waddankaas ugu noolaatid nolol fiican oo qurux badan dunida lagaa ixtiraamo.
Waa masan tahay.
Maxaa yeelay Soomaaliya saa wada ognahay Dadka inta badan waxay yidhahaan Soomaaliya waa wadan halis ah. Wadan halisa maahan, laakiin annaga halis ka dhigayna markaa ugu yeerno. Waxaan rabaa firinta inaan ka faa'iidaysto idaacadaha qaar iyo telefishinada qaar oo tibiyo warbixinada qaldan oo dhibaatana gaarsiin kara bulshada Soomaaliyeed, inaan waxa qaldan aynan qayb ka gaarsiin. Maxaa yeelay warbaahinta waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh. Xagga wanaagsan markii loo adeegsado waxaa looga faa'iidaysan karaa in xagga wanaagga lagu gudbiyo, xagga xun markii loo adeegsadana waxaa lagu gudbin karaa in xumaan lagu gudbiyo. Waxaan rabaa marka waxaan leeyahay waxaa idin saaran mas'uuliyad ah inaad wadankiina qayb ka samata bixisaan ummadda waxa qalbigooda dhaawacay ha gaarina wanaagga baahiyaan leeyahay insha Allah.
Oo dhanka wanaagga la baahiyo. Waa mahadsan tahay Tooxo. Gabagabadii hal daqiiqo wax ka yaran, fariinta waxay tahay Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Waa soo koobayaa. Fariintu siday dhalinyarada ila dooda ila qayb qaadanayaan ay ka wada dhawaajiyeen waaye. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo duqa caasimadda oo run ahaantii waxa waaye ku hoolan inay doorasho qof iyo cod ay wadanka ka dhaliyaan. Insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo, hal ka mid oo aan rabo madaxda inaan la wadaagno, dhalinyaradu waa lafdhabar. Haddii aad soo hor fadhiisataan oo maanta aad tidhaahdaan niman yahow, maanta adinka waxaa wadanka iska leh, adinkaana ii sheeg maxaan ku yidhahdaaye wadanka xumaysan kara wanaajin karana, talada waa idin dhex dhignaye, bal maantadaan ka faa'iideysta oo waqtigiina iyo waayihiina dambana ka mira dhaliyo ka go'aan gaara inay yidhaahdaan. Waan ka codsanayna ay madaxda hortana soo hor fadhiistaan. Dhalinyaradu xaggiisa xaggoodan waxaan leeyahay, dhalinyaro oy hurdada ka kaca, waqtigiina la joogaa, ka faa'iideysta. War hooy, in badanaa soo huroodne, hurdada ka kaca. Waayo hooyadu cunuga markay ay kordaadinayso wuu kacaa, wuu kufaa, wuu kacaa, wuu kufaa. Intaas ay marna gacanta ugu qabanaysay daadax u leedahay, marna ii sheeg maxaan ku irahda markuu kufa ee leedahay hooy waa booday istaag ay u leedahay ay u sacbatumayso. Wax kale ma ahayn, xumaanka ma ahayn, waxay rabtaa inuu ficiisa la jaan qaado oo uu ii sheeg maxaan ku irahdaa socodka iyo uu ku barta micnaha.
Waa gartay.
Marka annagana madaxweynaheena maantadan wuxuuna leeyahay, war nimankii shalay ila tartamayey, waqtigii ay nila tartamayay, hadaladii ay kami ay macnaha doodeena, hadaladii ay markaas campaignka ay ku sameynayeen oo ahaa wadanka waxaa waa doorasho qof codata gaarsiinaynaa, dastuurka dhamaystiraynaa, ayuu maanta waxaa waa ii sheeg maxaan ku yirahdaye na hor keenayaa oo doorashadii qofka codkeeda micnuu qabanaya. Weliba xitaa termka ka horeeyey, madaxweynihii ka horeeyey, waqtiga oo doorashada markaas uu ku dhawaaqayo waa mar uu ku darsaday micnaha, laakiin hadda one year iyo above micnaha madaxweynaha u dhiman inay ka faa'iidaystaan.
Marka waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waa gartay, waa tahay.
Marka soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Intaas waxaa dabcan caawa ku eg guud ahaan barnaamijkeena Raadraac oo aynu ku soo qaadanay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorasho qof iyo cod ah. Barnaamijkeena waxaa nagala qayb qaatay Hinda Cabdinuur Xasan oo ka tirsan dhalinyarada ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Mahad Xasan Tooxow oo ka mid ah bahda caafimaadka iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Banaadir, iyo Cabdiqani Maxamuud Maxamed Carfaaye. Waxaan uga hadalnay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin, caqabadaha ay la kulmi karaan, iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay fursadahaasi uga faa'iidaysan karaan. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid baan soo jeedinaya. Dhanka dhinacan kaamarada waxaa iga caawiyey Axmed, xagga iyo farsamada wuxuu ahaa Abkey. Dib aan kulmi doonno, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.